Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka alxamiid almajiid. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, guddoomiyaha ururka badbaadinta caruurta iyo haweenka, Marwo Aamine Xaaji Cilmi, musharaxiinta xildhibaanada ee ka soo qayb galay shir saxaafadeedkeenna, dhammaan ururada bulshada madaxdooda oo goobta xaadir ku ah, dhammaan guddiga qoondada xaqiijinta qoondada haweenka oo iyaguna xaadir ah. Maanta shirkeennu wuxuu ku aadan yahay warbixinihii ugu dambeeyey ee natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinka dalka oo hadda gebagabada jooga, meesha ay marayaan iyo haweenka Soomaaliyeed arrintaas waxa ay ka qabaan. Waxaan ognahay in ay socotay muddo doorashooyinkii loogu talagalay baarlamaanka 11aad. Guddiga xaqiijinta qoondada wuxuu ku shaqaynaya barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada, qoondadaasoo ahayd sharciga loogu talagalay in lagu fuliyo doorashooyinka. Waxaa dhacday inaan soo marnay marxalado kala duwan. Maanta doorashadii waxay maraysaa gebagebo. Gabdhihii kuraastii loogu talagalay lama xaqiijin. Ciddii loogu talagalay inay fuliso xaqiijinta qoondada haweenka ma aysan fulinin. Waxaa loogu tuntay si aan waafaqsanayn sharciga. Waxaa lagu sameeyey boobis, waxaa lagu sameeyey hanjabaad, waxaa la gaarsiiyey gabdhihii maanta iyagoo u taagan xaquuqdooda in lagu qarxiyo meelihii ay doorashadu ka socotay. Tii ugu dambaysay waxay ka dhacday Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Waxaa halkaa nooga dhintay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo wada gacala, gaar ahaan xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo aad wada garanaysaan, oo ahayd gabarh Soomaaliyeed oo kaalin mugle ku leh baarlamaanka, haddana u taagneed inay ka soo baxdo Hirshabeelle oo kursigeedu uu yiilay, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa loo adeegsaday qarax. Waxaa halkaa ku baaba'ay ummad badan oo Soomaaliyeed, iyada oo gabadha si ayna uga qaybgelin tartanka loo qoonsaday nafteedii la dhaafiyey si gar iyo magla'aan ah. Arrintaasoo tiiraanyo culus ku haysa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ay isaga tacsiyadeeyeen. Haddana aan Ilaahay uga baryayna Aamino inuu ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahayna naxariistiisa uu ku geeyo Jannatu Fardowsa. Waxaan rajaynaynay in ay halkaa ku ekaato, laakiin kuma ekaanin ee waxaa bilaabatay gabdhihii musharaxiinta ahaa ee reer Beledweyne kursigii lagu tartamayey oo loogu talagalay qoondada haweenka oo hore ay ugu fadhiday looyaradda Maryan Haaruun, in iyaga oo qoys ahaan u shiraaya oo ka hadlaaya sidee kursigan arrintiisa aan ku dhammaynaa, oo hujuum fara badan iyo hanjabaad fara badan iyo dood fara badan ay ka dhacday, ayaa waxaa dhacday shirkii gaarka ahaa oo reer ahaan ay u shiraayeen oo Muna Axla iyo Maryan Haaruun oo kursiga rabay inay u tartamaan, xaqna u lahaa, waayo kursigu kursi haweeneed u ahaa, in Maryan Haaruun, xildhibaan Maryan Haaruun, la garaacay, la lafajabiyey, garbaha laga jebiyey, dhabarka laga jebiyey. Waxaa ku kacayeen ay yihiin raggii la tartamayey oo raba kursiga inay qaataan. Ilaa iyo haddana waxay ku hanjabayaan in lagu dilay ahayd sidii marxumada Aamino meeshay marto lagu marsiiyo. Arrintaasi waa arrin fawaaxisha, waa arrin meel ka dhaca, waa arrin aan taariikhda iyo dhaqanka iyo islaamnimada Soomaaliyeed meel uga jirin, waa arrin ayna gabdhaha Soomaaliyeed u dulqaadan karaynin. Meesha waxa ka dhacaya Beledweyne wax aan bini aadan uuna ka hadli karin, wixii arkaana ay anfariir iyo qaracan ay u dhimanayaan. Guddigu isagoo arrintaas ka fikiraya ayuu si deg dega wuxuu u tegay Beledweyn, iyagoo oo raba inay xaqiijiyaan kuraastii haweenka. Shirarkii aan galnay hadda ka horna warbixinaha waan ka jeedinay oo aan la qaadanay guddoomiye ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed iyo madaxweynaha Cali Guudlaawe Hirshabeelle. Labaduba waxay noo xaqiijiyeen in hub culus oo loogu talagalay in qaaradaha lagula dagaalamo lagu fooraariyo goobta doorashadu ay ka socoto, taasoo la diidayo in gabari ay ka soo baxdo Beledweyn. Waxaan ognahay 25 kursi In lagu tartamay Beledweyn, afarta kursi oo harsanna ay yihiin dumar, lana awoodi la'yahay hadda in la dhigo doorashadaas. Sidaa awgeed, iyadoo laga baqaayo in qarax kala dhaco, in dagaal kala dhaco, in dhiig badan daato, waxaan soo jeedinaynaa in la badbaadiyo nafaha Soomaaliyeed, kuraastaasna meesha ay ku hirgeli karto oo gabdhuhu ay ku heli karaan xaquuqdooda in doorashadooda lagu qaado, sababtoo ah waxaa socota gabdha diid. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa u taagan inay la dagaalamaan ciidamadii ay dhaleen, waxaa u taagan raggii Soomaaliyeed oo ay dhaleen ayaa u taagan inay gabdhihii laayaan, hooyooyinkood laayaan oo ay dilaan si ayna u soo gelin doorashada. Maanta dareeska qaranka Soomaaliyeed in loo soo xirto in gabarh Soomaaliyeed lagu dilo, lagu hanjabo, xaquuqdeeda lagu qaato, ma qaadan karno, mana accept garayn karno. Waxuu la xidhiidhaa baaqeenaan doorashada ka hartay Hirshabeelle, afarta kursi oo taalla in la joojiyo, maadaama gabdhihii qaarna lagu dilay, qaarna lagu lafajabiyey, qaar iilka ay u hoydeen, kuwa kalena ay halis ku jiraan oo laga hayo iskuweer lagu hayo. Waxay dembi ka galeen dalkooda ma aha, waa xaquuqdii ay lahaayeen dadkii ku daafici lahaa inay haweenka ku daafacaan ayaa maanta loogu soo ijaartay inay dilaan gabdhahooda, hooyooyinkooda iyo xaasaskooda. Waxaan rajaynaynaa in warbixinteennu ay noqoto mid dhaga daloola oo laabu daloola ku dhacda. Baaqeennuna wuxuu ku wajahan yahay xaquuqda naga maqan kama harayno. Waxaan gaari doonnaa maxkamad iyo sharciga in lagu kala baxo, laakiin doorashada khatarta iyo dhibaatada iyo geerida intii naga dhimatay iyo inta naga dhaawacantay in ka badan loo diyaariyey ee ka socota Beledweyne, waxaan codsanaynaa in la joojiyo, gabdhaha kuraastooda meeshii ay nabad ku helaayaan lagu siiyo oo doorashadooda laga dhigo, maadaama qabaa'iladii ay u soo jeesteen inay gabdhaha dilaan. Intaa waa intii la xiriirtay baaqa aan u dirayno madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddiyada doorashada Hirshabeelle. Waana arrin runtii aada u culus. Guddi ka socda guddiga xaqiijinta qoondada haweenka saakay inay baxaan ayay ahayd si arrintaas ay u lafaguraan oo ay maaragtay u tagaan Beledweyne. Waxaa loo soo diray digniin, waxaana loogu hanjabay hadday soo galaan in la qarxinayo. Waxaasina ma aha waxa u qalma gabdhaha Soomaaliyeed, dhaqankoodana ma aha. Waa wax aan ilaa iyo haddeertaan la anfariirsanahay, kuwii gudaha ku jirana squarea laga hayaa. Arrintaani ma aha marka arrin caadi ah. Ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka qaranka iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed dhammaantoodba waxaan ka codsanaynaa in tallaabo deg dega laga qaado doorashada Beledweyne ee qoondada haweenka. Iyadoo marka aan aada uga xumahay dhibaatadaas, haddana waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo guddi ahaan, iyadoo ay joogaan gabdhihii ururada bulshada madaxda u ahaa, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo goodwill ambassadorskii guddigii u qareemidda haweenka ay joogaan, waxa loo jooga maantana ay tahay arrintan inay tahay arrin khatar ku ah qarannimada, sharciga iyo dowladnimada doorashada la rabo in laga hirgeliyo Soomaaliya. Waxaa harsan 16 ku harsan magaalada Gedo. Ugu yaraan shan gabdhood ayaa halkaa ka soo baxaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayagana khilaaf ayaa hareeyey. Waxaan rajaynaynaa in tanasulaad badan la sameeyo, khilaafaadka la xalliyo, gabdhahana la soo saaro. Isla Beledweyn waxaa la xiriira Jowhar. Jowhar waxaa la rabaa inay doorasho ka dhacdo, waxaana laga rabaa inay ka soo baxaan gabdho. Waa ka daran yihiin kuwa jooga Beledweyne. Waxaa la rabaa marka sharci in lagu kala baxo. Arrintan ma aha in laga aamuso. Ra-iisul wasaare inuu ka aamuso ma aha, guddiyada doorashada qaranka inay ka aamusaan ma aha, inta sharciga fulinaysay ee mas-uulka ka ahayd inay ka aamusto ma aha. Waxaan rajaynaynaa, laa ilaha illa Allah.
Waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco si doorashadu ay u noqoto doorasho xaq iyo xalaala. Wixii dhacay oo haweenka ku dhacayna xisaabteeda iyo maxkamadeeda iyo sharci fulinteeda waxay noqonaysaa wax dhacaya insha Allahu tacaala. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in si sharci ah loo fuliyo oo loo dhaqangeliyo Ilaahay idankii. Arrinta gabdhahana waxay noqotay arrin runtii soo shaac baxday. Gabdhihii xataa hadday dhaheen kuraasteenna ha la furo waa ku tartamaynaaye, waa loo diiday. Haddii loo xiray waa loo diiday. Si kasta gabar lama arki karaa la yidhi. Waana arrin u qaasa meelaha qaar, dadka o dhan mooda ah. Waa ka baxayaa insha Allahu tacaala. Waxaan siinayaa fursadda gabdhaha madaxda ayla jooga, guddoomiye Xalimo Yarey, ka bacdina ee guddoomiye Aamina insha Allah. Xildhibaanada saasay u soconaysa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?